Waa waqti in badan aynu sugaynay. Ilaahay baa mahadda iska leh, lilaahi waaxid alqahaar, in maalintii Saxane la dirayay ay ka harsan tahay wax yar. Kuna bishaaraysta Saxane inuu tegayo. Waa sababta caaqilku heesaa qaranka idinku sii daarayo inaa muxaafidnimada lasii qabsataan. Saxana uu tegayaa dalka xisaab baa lagu tagaa, jaas iyo heeso iyo ululaa iyo naanaan laguma tago. Dalka waxaa lagu tagaa xisaab nidaam qabaliya ku salaysan oo codadku dhinaca ay isu marayaan. Intaa wayna fahantaan maan malaynaya. Waa dastuur waafajin iyo olole campaign iyo xoojin iyo waxa meesha ka socdaa waa sidaa, laakiin qaabka dalka lagu kala baxaa waa nidaamka noocaasa. Saxana waa ogyahay inuu tegayo. Inta saaxadda siyaasadda u dheerna waa og tahay sababta dadweynuhuna isbeddel ka wada yimaadeen sidaa in ay Saxane dalka ka qabtaan, waqtigiisuna u dhammaaday. Aan idinku dhaarto, 13-ka bisha ninka Muuse Biixi Cabdi madaxtinimo ugu codeeya ee queue-ga u galaa, walaahi wabilaahi watallaahi oo cod khasaaray. Ina duuba intaa ii qoraa. Soo bisha caawi 8 maaha. Waxaan idinku dhaaranayaa baan ku idhi, weligayna qodobaan dul istaagay ma sheegin, dadkana suuxiso kuma mudo, xataa beeshaan ka dhashay, aniguna naftayda suuxiso kuma mudo. 13-ka bisha, kitaabka dhammaystiran iyo 99-ka magace Ilaahay waxaan idinku dhaaranayaa in qofkaasi codkiisa uu khasaaray. Halku doonaha ka codeeya, waa qof daalay, queue galay, codkaasna waa lost. Waana sidii 17-kii nagu dhacday xisbiga Wadani. Waa guarantee. Habeenkan caawa aan idin leeyahay duuba, anaa idin leeyahay taariikh duuba. Ma mucaaradayo, ma qaylinayo, ma hadlayo. Si kale hadday u dhacdo, taariikh qoran weeye. Anaa idinla duubta oo qaata saxeexa forna majoro. Si cad baan idinku leeyahay. Iminka goosta yararkii gacanta fududaa intaa iyo haya. Soo saddex waliibaleyda kumaan dhaaran lost oo cod khasaaray. Ka seexdaa dhaama ka Muuse Biixi wax odeeya. Waa fahamtay baan u malaynaya. Marka Ilaahay baa mahad iskale horta guusha bixiya, ma aha mid dadweyne kasbay. Samada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku doonana ka sharaxaa. Ilaah raxmaankii isagaa bixiya subaxba siduu yeelaya. Marka awoodoo dhan Rabbi baa iskale, falilaahi alxamdu. Awoodoo dhan Rabbi baa iskale. Saxanana waa og yahay inuu tegayo, lose gareeyey. He knows. Soo damaydaan fahmay, Saxane inuu lose gareeyey, wuu tegayaa. Intii hore waxay ahayd yool habaabin. Marka Saxane markay bahashu runtimi, xisbigii baa la badbaadiyey. Marka Hilaac iyo Horseed iyo waxaad ka sheekaynaysaan iyo riwaayadihii iyo Faysal Cali Waraabe loo codeeyo iyo UCID loo buuxiyo tiyaatarka iyo taarabuunada iyo waxaas way soo dhammaadeen. Naftu markay qaranqeylkii timi, xisbigii baa la badbaadinaya. Soo caadi maydaan fahmin? Xisbigii Kulmiye ayaa lagu mintidaya. Orodkan iyo campaign-kan arkaysaan oo dhan waa in xisbigii Kulmiye gacanta lagu qabto. Waa xasaanad dadku ay ku dhuntaan, waa xisbi budget leh oo $20,000 budget-da helaya, xafiisya leh, international communityga dee miiska loogu fadhiisanayo. Marka horta xisbinimo ma yaraa, waa position weyn wey. Laakiin waxaa loo ordayaa maaha madaxtinimo. Madaxtinimo waxa loo ordama idiin sheegaa. Madaxtinimo maaha calan. Haddoo maqlaysaa, dalka reerka ugu ballaadhan waa Garxajiso. Hadday siraadaan gobolka Ceerigaabo camira, reer miyigood iyo reer magaalkood iyo gabadha ilmaha yar haysaa, Ceerigaabo gebigeeda waxa kasoo baxaya majorityga Garxajis, forna majoro. Hadday siraahdaan khayriyada Burco camirana, Garxajiska gobolka Togdheer jooga khayriyada Burco iyagaa buuxinaya. Marka horta waxaani waa campaign. Doh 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 istijiya. Haddaa maqlaysaa, hadday istiraado beesha Sacad Muuse quraatay khayriyada Hargeysa buuxina, saacad bay ku buuxinayaan. Xisaabtu taa maaha daawanaysaa. Taasi waa campaign iyo waa bandhig baa la yidhahdaa, bandhig faneed. Xisaabtu taa daawanaysaan maaha taynu ku bandhigna Hargeysa maaha. Soo damaydaan fahmin? Xisaabtu waxay ku salaysan tahay formulo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2017-kii dee lagaga badiyey. Waa formuladii Garxajis intaasoo sano dee kursiga ku waayey. Haddii soo maydaan fahmin, waa formulo qaaciido dheer leh oo waqti dheer ay qaadatay in formulada Dee ay isbedesho oo qaacido cusub ay dalka ka soo baxdo oo jibno tani aanay dee sida tan dalka ku shaqaynaynin. Gobolka Awdal waxba laysma dhaamin 2017-kii, yaraan idiin sharaxa. Gobolka Togdheerna wax weyn oo naflood laysma dhaamin. Gobolka Saaxilla ka daalika. Gobolka Sanaagna majority-ga de meelo badan aynu wadano, laakiin haddana dee codad fara badan baa meesha yaalay. Marka 2017 44 ayaa la kala helay. 4 Faysal baa qaatay, 40%-na Doctor Cabdiraxmaan baa qaatay, inta kalena Muusa qaatay. Marka waa go-aankii City Plaza ka soo baxay dhalinyaro aan dee siyaasadda idin sharaxay. Go-aankii City Plaza ka soo baxay dee cod weyn buu saaray. Codka markaa lagu dagaalamayaa saxadda siyaasadda idin fahansiiya cod weyn waa codka beesha Habar Jeclo. Hadda soo maydaan fahmin? 2017-na codka lagu dagaalamayay codka beesha Habar Jeclo ahaa. Qodobkaasa maydaan fahmin? Gobolka Awdal majoritygiisu waa Wadani. Marka haddii kaba soo qaadba xataa Habar Carfaan iyo Maxamed Case aanay kuma soo siyaadin, dee gobolka Wadani baa watay majoritygiisa, inkastoona Kulmiya yarayn codkiisu, laakiin gobolka mar walba Wadani baa watay oo number one ahaa. Saakana waa triple. Haddaa maqlaysa? Marka waa siyaado. Maxamed Casaa kusoo siyaaday, Habar Carfaan baa kusoo siyaaday iyo Makaahilkiioo dee ranuurkii horkacay. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka gobolkaasi codad waa laga kala helaya. Kulmiya cod waa ka helayaa oo Saajin baa xoogay soo guraya iyo tiimkiisa iyo kooxda iyo waxoogay dee qarash oo meesha la gelin doono, laakiin majority-ga waxaa qaadanaya xisbiga Wadani. Marka halka lagu kala baxaya maaha Awdal. Halkaa ma fahanteen? Dagaalka ku salaysan wasiir baa lasoo shiidiyey, Cali baa lasoo shiiday, waa dagaalka kursiga lagu kala qaatay. Go-aankii Ceel Afweyn ka soo baxay iyo go-aankii City Plaza ka soo baxay waa go-aankii kursiga saaxadda siyaasadeed lagu kala qaatay. Haddaa maqlaysaa? Maxaa markaa dheer haddana go-aankii Arab waagaa ka soo baxay, isaguna wada wuxuu raacay codkii Habar Jeclo iyo kii Arabba waxay u badnaayeen Kulmiye, oo taana wayn isla wada garanaynaa. Haddaa fahamtee? Marka percentagekii gobolka Awdal wuu kacay, sare wuu kacay. Percentagekii Arab uu codka bixinayeyna sare wuu kacay. Minimum xagga ugu hooseysa xataa ugu dhufo Muuse Bixi taageerayaashiisa iyo cadhoone. 92%-na beesha Habar Jeclo waxay ahayd, 8% baa ka maqnayd, waxay ahayd xisbiga Kulmiye. 8%-ga codkii belweynta Habar Jeclo banaanka ka joogay ee dibadda ka joogay saaka waa garanaysaan beesha Habar Jeclo. Haddii a Habar Jeclay Muuse iyo Ciro iyo Muuse kala qaybsadaan codkii Habar Jeclo, Muuse Biixi is lost, waa bye bye Muuse Biixi. Taa ay dagaalka weyn ugu jiraanna waa in codkaa bar laga helo. Hadda qodobkaa ma fahamteen? Ta dagaalka ugu weyn loogu jiraa waa in la kala jebiyo shirka Ceel Afweyn oo qayb laga helo xisbiga iyo taloon xisbinimo dee ayaa lagu dagaalamaya, maaha madaxtinimo. Madaxtinimo waa in la hayo 92% codkii Habar Jeclo, waa in Habar Carfaan la hayo, waa in Maxamed Case la hayo, waa in majority-ga codkii Arab la hayo. Iyo xisaabtu idinka xumaane, xisaabtu yay idinka khaldamin. Marka Carab codkiisi bar ma ka tegay? Yes, guddida hogaamisay. Codkaasi intuu noqonaya ma 50%, ma 70%? Dadka qaarkood waxay dhigayaan 70%, laakiin 20% Araba hadday ka codayso Muuse Bixi cannot afford, ma awoodo. Hadda fahamteen? 50% Habar Jecla hadday ka codayso ma awoodo. Qiimaha ugu hooseeya ku dhufo, say doonayaan xataa ugu dhufo, sida iyagu rabaan in codka Habar Jecla kala qaybsado oo guddidii meesha yaalay. Ayuub shalaytole waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Qof Ayuub Isaaka Kulmiye kuma jiro. Beelaha Gabooyo iyo Akishe iyo Madigaan iyagu Wadani bay ahaayeen. Beesha Maxamed Case iyo Habar Carfaan oo Gadabuursi iyo Ciise oo gobolka Awdal degan iyaguna waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Waa la wada waayay. Marka meeshan laba madaxtinimo lagu tartami maa.
Ninka kursiga ku waashay ugu jecel waa aniga. Hayaay, ka kacaa, ina ilaaliyaay, waa layna qaadayaa, signalaan saa idinku diri lahaa. Habeen igamaydaan fadhiisateen, habeen igamaydaan fadhiisateen, habeen maydaan fadhiisateen. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Lacag baa shaqaynaysa. Lacagta waxay ka shaqaysaa danyarta reer miiga. Reer magaalka waxaa la yidhaha ka cun oo ka codee. Inanka ina Maxamed Abakor iyo ka Muuse Abakor ee Ceynaba fadhiya ee Age of Knowledge iyo mobilka sitaa, lacagta uu kaa qaadanaya, kaa cunaya. Islaan reer miya more likely inaad yar ka soo hesho. Codka miiga yeelay ka magaalada yeelana ka magaalada badan. Haddii Habar Jecladii markaa kaa daawanaysa Caynaba ay Muuse dee ku akhrisato go-aankii beelweynta Habar Jecla qaadatay, tii kaa daawanaysay Garadag iyo Oogna ay ku akhrisatay, tii Cerigaabana ay ku akhrisatay, tii gobolka Togdheerna ku akhrisatay, Berberana ku akhrisatay, marka waa ayataad iibsan kartaa, lacag u diri kartaa. Waayo Garxajis bay noqotay isku raranta iyo barakacayaasha iyo xaafada danyarta wada yaalaan. Dadku waa update, waa meelahan culayska saarayay inaan islaan odhan kaarkii keeno raashin baa lagu siinayaa dhacay meel tegi ama daqiiqaad saboonaag dhacday daaniya galayaad dabagale usoo dhiibay. Taasina taa ma tahay. Meelaha awoodda ugu badan ay gelinayaan, ay lacagtaa gelinayaan gobolka Awdal, oo meelaha danyarta iyo barakacayaasha iyo dadka qaxoontiga, meelahaas meelaha ugu badan ee culayska ay saarayaan ayay kamid tahay. Yet alone gobolka dee forna majoro by 9 o'clock gobolka waxaa la kacaya Doctor Cabdiraxmaan. Marka horta qaacidada doorashada dalkan waa inaa fahantaan. Haddii la kala qaybsado oo hore loo kala qaybsan jiray gobolka Awdal, saaka la kala qaybsan maayo oo 80% ama 70% Ciraa qaadanaya. Taas waa qaaciido. Laakiin qaacidada caadigii waxay ahayd gobolka inaan wax nafla la isdheeraanin oo laysku barbar dhaco. Laakiin qaacidada meesha taalla waxa weeye saddexda beelood ee balballaadhan ee dalka ee codadka waaweyn ha gacanta ku haya: Garxajis 370, Habar Jeclo 260, Habar Awalo 200 iyo dhowr iyo soddon. Codadka saaka commissionku gacanta ku haya labo hadday dhinac isu raacaan waa taa. Iyo talon cod baa u yaallaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, oo codkii Habar Awal waa lagu loolamaya. Waxaa dagaalamaya taajirkii weynaa Siciid, waxaa dagaalamaya siyaasiyiintii beesha Habar Awal oo dhan, suldaankii guud. Marka codkii Habar Awal Muuse 100% qaadan maayo. Beeshuna 21 sana kursiga soo fadhiday, Muusena way sakhristeen. Marka codka lagu dhex dagaalamayaa ee loolanka iyo number nineka inaa Siciid ku dhex jiraa waa magaalada, waa codka beelweynta Sacad Muuse iyo Subeer Awal. Ciise Muusena dee isagu forna majoro waa saasuu kala go-aya laba qaybood. Marka horta codka lagu kala baxaya, lagu dagaalamaya waa kaa ka leeyahay ciidamo u diro, gabadh baa kufsatay dhaha, oo habla qada idiin kariya ha loo diro, hala yidhaa qadaha idiin kariya, oo hala yidhaa inan baa lasoo kufsaday, oo hala yidhaa wasiir baa lasoo shiiday, oo hala yidhaa reer miiga ha laysku soo diro, oo ciyaal gacanta ha loo duubo. Iminkana de waa kan waqtigiiba ka dhacay. Ta culayska iyo dagaalka u weyn lagu jiray, ee dagaalka iyo culayska ugu weyn lagu jiray ee lagu dhex dagaalamaya waa codka beelweynta Habar Jeclo, in badh lagala hadho. Waana sababtu isri tactic Muuse. Muuse waxbaa iskama yidhahdo, wax walba sabab buu yidhaahdaa. Shacbiga Habar Jeclaya waxaad isku horkeeni kartaa buu isri madax dhaqameedkii. Markaas si bari uga hadhaan madax dhaqameedka dambiilayaal la xukumaya ka dhig. Laakiin backlash bay ku noqotay. Markuu gudaha kusoo noqday baa layidhi, war waxaan xishoonayn baa tahay, intii yareedaynu sugaynay Soomaaliya isagu jiq bay isku noqdeen. Maxaa kaa yeedhsiiyey guddida Habar Jeclaya salaadiintoodan jeelka Madheera ku guraya? Maxaa kaa yeedhsiiyey salaadiinta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkoodan jeelka ku guraya? Ilaa waa saxaana, cidima qaban karto. Intaa waa laywaaniyaa buu yidhi, hadli oo hadalka waa lay diiday iyo khudbadaha, waayo dab iska qardajeexaya, wixii calooshiisa ku jira unba caadi u sheegaya. Marka sababtaa Muuse Biixi u doonayey in gobolka deegaanada Habar Jeclo uu qayb kala hadho guddida waa inuu guddidii sabotage ku sameeyo, waxa la yidhaha character assassination. Waa inaan sidan dadweynaha aan bar kaala hadho, adiga ku wasakheeyo marka hore. Markaa wasakhayn aad wasakhayso dambiilayaal Madheero lagu gurayo, xabsi lagu gurayo, haddaad ka dhigto madax dhaqameedkii Habar Jeclo, inbaa odhan doontaa, alla Muuse qaranka danaynaya odayaasha iyadoon waalan ee qarandumiska.
Marka qaybtaasaad adigu kaxaysan waa caqliyadda Muuse Biixi. Hadda soo maydaan fahmin, waa caqliyadii ina Biixi. Markaa dadka aad qayb kala hadhid. Haddii se aan idhahdo salaadiintu inay saa sameeyaan may ahayn oo madax dhaqameeda, dee full powerkii iyo forna majority baan salaadiintii Habar Jeclo siiyey iyo xurmadii ay lahaayeen iyo karaamadoodii. Mar hadaamay markaa yidhahdeen 100% Ciro loogu guraya, waa inaan iyagii sabotage saaro psychological si aan shacbiga Habar Jeclo bar u helo, oo aan idhahdo waa dee sidan Madheeraan ku gurayaa waana dee waa ka. Marka caqliyan psychological wuxuu yiri, bowe barbaad kala hadhi codka beesha Habar Jeclo. Ana idinku sheego, wallaahi hadduu 50% xataa Habar Jeclo lasoo haro, Muuse Biixi wuu lose garay. Ciro 40%kiisii muu haynin, muu haynin. 40 markaad marayso, 10% kaa dhimantay kursigii. Afar Faysal bay ka yimaadeen. Soo 44 ma aragtaan? 4% Faysal bay ka yimaadeen. Maxaa ka dhiman? Codkii dadweynaha ee 2017 lagu kala badiyey maxaa ka dhiman? 6%. Codkii belweynta Garxajis isdiiwaangelintii wuxuu sare u kacay 95% inay beeshu isdiiwaan geliso, oo attendancega dadka isdiiwaan gelinaya qeyb weyn ka qaadanaya. Meelihii aan culayska saaraya waqtiga diiwaangelinteen tan oo kale maanta kasii dadaalaya waxaa kamid ah Hargeysa. Budgetka ugu badan Hargeysaan gelinayay, dadaalka ugu badan Hargeysaan gelinayay, waayo codka Hargeysa capacity buu lahaa oo codadka lagu kala ordayo qeybta weyn laga lahaa. Marka iyadoon Habar Jeclo ballan qaadin oon shirkii Cirif Weyn soo bixin, xisaabta aan isku dhufanaynay tanay ahayd. Haddii 4% Faysal laga soo celiyo, haddaba maqlaysaa, haddii 4% Faysal laga soo celiyo oo beeshu sidii hore ay ahaato, 44% buu ayaan unuku gacanta ku haynaa. 44-ka 6%-ga codkii dadweynaha imisaan kordhin karnaa ee isdiiwaan gelin karaa dadkii markaa isdiiwaan gelinay? Waan kordhinay. Maadaama isdiiwaangelintu korodhayna, codkiina uu ka badanayaa intii loo baahanayay shalay tole ay joogtay. Haddaad maqlaysaa, markaa 44% kaadharhka diiwaan gashan oo ready waxa hayaa Doctor Cabdiraxmaan maanta. Inta markaa isdiiwaan gelisay ee beesha isu soo diiwaan gelisay, haddii iyadana aan ka dhigno 4% ama 3% ama 2% oon ku darno, wax yar baa markaa Doctor Cabdiraxmaan ka dhiman. Waxaa ka dhiman 20% beelweynta Habar Jeclaa. 40% Habar Jeclo quraata haddii la helo waa khalaas. Haddii Maxamed Case iyo Habar Carfaan iyo codka guddida beelweynta Arab iyo codka Habar Jeclo intaasina ay kusoo darsanto, waa dangerous. Iyo reerka sarakaca codka beesha Garxajis iyo codkiisa gudaha oo lagu dagaalamayay, codkiisa gudaha oo lagu dagaalamayo. Meelaha ugu badan ee aan ka diiwaan geliyey beesha waxaa ka mid a magaalada Hargeysa. Codka Arab ballan qaadayna 99.9% Hargeysa gudihiisu ku jiraa, gobolka Maroodi Jeex. Codka inaa Siciid ku dagaalamayaana gudaha magaalada Hargeysuu ku jiraa. Haddaba maqlaysaa, codka inaa Siciid ku dagaalamaya oo gudaha Hargeysa. Codkii diiwaangelinta ugu badanna waxay ka timi magaalada Hargeysa oo laga yaabay maxaa commissionku ogyahay oo iyadana ay ka timi. Marka magaalada Hargeysa gelinka horea lagu kala tegaya, hadday Ayuub tay, hadday beesha Gabooye tay, hadday G36 tay, hadday codadka Subeer Awal ka imaado tay, haddii codkii guddida beelweynta Arab ay ballan qaaday tay, gelin horea lagu kala tegaya. Beesha Garxajis 35 sano kursiga may arag, waana update saaka. Waxayna marayaan halkii Sacad Muuse marayay 2017-kii, inay ka go-antahay kursiga maanta. Marka beesha quraatee meel kale u leexan kartaa minimum waa iyada. Qof shaqaalaa iyo mid wasiire iyo de qof meel ka shaqaynaya mooyaane, saaka waa ka go-an tahay G36 codkoodu inuu wada xaroodo, hal meel ku xaroodo.
Waa tabtii Garadag oo kale, waa shirkii Muuse muxuu ahaa deegaanka yaalay. Marka sababtaasaan idin leeyahay, aan idinku dhaarto, cidda Muuse Bixi u codaysaa waa lu iskaraysa, kursigana waa lagu kala tegay oo wallaahi waa sababta baroorta keenaysa, waa sababta mucaaradada degdega keenaysa, waa sababta qaylada keenaysa, waa sababta qalalaasaha keenaysa, waa sababta hiil walaal looga xanaaqayo ee laleeya ordoona dhaafa. Haddaba fahatee waxyaalaha qooshka ee iska bilaa macnigaa maan sheegin. Saddex nin imika lasoo kaxaysto oo layidhi softwareka daamahan baktiya, ka kala bakti, wax la baktiin kara maaha, waa capacity ballaaran. Softwareka khalkhaliya, WhatsAppyada hala dhex galo, computerka commissionka hala dhex galo, waxa la walaaqo, labada lixa laga dhigo, waxaas waa iska qoosho, waa fawdo. Waana fawdaduna waa sidaa loo bilaabayo, iyadu dee seeday isaga soconaysa, waxba tafsiiri maayo taasi. Markaa iyadu macna kuma fadhido. Hala waasho waa hala waasho. Haddii commission waa la waalo, combyuutarada la waalo, xaaladda dalka la waalo, qas wada noqoto, dee saasay ku waalato. Iyadu doorasho maaha, hala waasho waa hala waasho. Laakiin nabadgelyo ku codeeya, sababtan idinku soo qoraya waa taa. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne, lamana qaban karo mujeeda. Si kastuu Muuse maanta u dagaalamo maalmaha hadhay, haddaa maqlaysaa, 80% hadduu xataa soo helo beesha Habar Jeclo, 20% uu ku luus garaynaya, mana helayo. Doctor Cabdiraxmaan baa saaka 99% beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa jaadii, waa dhinacii la eego, 92 bay ku codaysay, 92% bay Muuse Bixi City Plaza ku codaysay. Go-aanadan raggan iminka soo saareen 92% bay ku codaysay beesha Habar Jeclo. Marka 92-kii Muuse ay codkii ay City Plaza uga ballan qaadeen la siiyey Muuse Biixi, aan kama daayey, waa wadna xanuun saanay mucaaradadu sii qaylin ama xanuun wadna xanuun dadka ugu dhufanin. Haddaa maqlaysaa, 50% 50-50 usii. Goodbye, goodbye Muuse Biixi. Taas taa lafteed waa goodbye, 20% waa goodbye. Haddaa maqlaysaa, de marka eeg, qaar baana liban haddii 30% Habar Jeclo codayso, yes, Ciro madaxweyne ee numberku madaxweyne ku noqonayun baad macnaynaysaa. Anoo ognay Habar Jeclo 100% Ciro tayo maanta gebigeeduba kuyuu gelayso, numberka aad madaxweyne ku noqonaysaa dee dad buu macna u samaynaya, waxay odhanayaan four majoran ku baxna. Laakiin midaan idinku dhaaraya Cirro inuu madaxweyne yaan idinku dhaaranaya, madaxweynaha lixaad ee jamhuuriyadda yahay, taasaan idinku dhaartay oo soon iyo canjaladiga taalan weliba idinku yidhi goosta sharad ka yaallo, anaa shardi taa idinka dhigay Cirro inuu madaxweyne yahay. Laakiin numberka lagu badinayaa dood baa ka taagan oo haddii Habar Jecloo dhani codayso, de waa keyr alxad. 260 codkii Habar Jeclaa, 370 Garxajisa, 800 qofna ay codaynayaan. 1200 baa isdiiwaan geliyey, 300 kaadhar soomay doonaan, 1000 kalena waa la waayaya, 100 kalena waa la waayaya. Dalkoo dhan 800 baa imanaysa. 800 markaad ka jarto 370, laga jaray 260, baad. Taasina waa taa. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Haddana haddii lagu daro codkii Arab oo lagu daro Maxamed Case oo Habar Carfaan lagu daro oo Ciise yimi lagu daro, intuba anti Muuse noqdeen, intii Ciise ka tagtay way ku qadhaadhay Muuse Biixi, intii Maxamed Case ka tagtay way ku qadhaadhay Muuse Biixi, intii Habar Carfaan ka tagtay way ku qadhaadhay. Xabayaana ku way ka wada tegayaan, laakiin intii ka tagtayba he lost, waa minus. Afartii Faysal Cirro uga yimina waa plus, waa ku dar iyo ka jar xisaabta mataqaanaa. Habar Carfaanta timi ku dar, Cirro inugu dar, Maxamed Case ugu wada darba ku odhan maayo oo khiyaali, adduunyadu meel 100% laysu raaca maad arag. Habar Carfaan inugu dar 44-kiisii, afartii Faysal ugu dar, kaadharka cusub ee Garxajis isdiiwaan geliyey ugu dar, Ciise inugu dar, Habar Carfaantii taallay inugu dar, guddida beelweynta Arab cod aan shalay jirin saaka ugu dar.
Gobolka Awdaloo kaadharkiis diiwaan geliyeen oo reer Nuurku aad isu diiwaan geliyeen maadaama madaxweyne ku-xigeenka leeyihiin, ugu dar. Beesha Gabooye aad isu diiwaan gelisay, ugu dar. Haddaa maqlaysaa, Habar Jecla in ka timi ugu dar. Wadna xanuuna ku ridin, ha odhanin Ceelaf in bashir lagu qabtay City Plaza, beeshu way kaa wada tagtay, ha odhanin. Habar Jecla in ka timina ugu dar. Inay idinkaa timaadaa waa madaxweyne ma tiido, wallaahi waa ogii isaguba. Arrintii wadna gariirka ahaydna Habar Jeclay ahayd inay idinka timaadaa. Marka ina Riyaaraclo bartan ka qayliyo oo xinif ciidankii u tago idhahda na dhaafa, idin dooni mayne, dee waa erey siyaasada un. Waa li qayb ka mid ay ahayd, waa li qayb ka mida ayay ahayd. Hadduu su-aal ka midaan fahmay, minus kalaan idinka jaraya. DP World dagaal ku jirtay minus Ismaaciil Cumar.